Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan injineerada soo dhawaada. Insha Allah koorsigan ama fideogan gaaban waxaynu ugu talagalnay insha Allah inaynu ku kala faa'iidaysano, aynu ogaano sababaha aynu ugu baahannahay. Waxaa waaye falanqeyn ama falanqeynta in la falanqeeyo gurigan. Wax walbo oo la sameynayo waxay u baahan tahay in la falanqeeyo. So falanqeynta maahan war, waxaa waaye shaqo. Waxaa waaye mowduuceena maanta wuxuu qaadanayaa marka why is structural analysis important? Waxaa waaye sabab ay waxaa waaye qaab dhismeedka falanqeynta ay muhiim u tahay. Structural analysisku engineering ahaan marka la joogo, civil engineeringka khaasatan marka la joogo, sabab aynu uga baahannahay, maxaynu uga baahannahay inaynu maadadaas qaadano oo maadadaas ku shaqeyno ama aynu sameyno falanqeyn guud oo culeysyada ama forces ku dhacaya guriga aynu ku sameyno, sabab aynu uga baahannahay. Marka insha Allah videogan maanta saasuu noqonayaa. Bacdama videoga gaaban aan soo sameysan jirnay, ay ardayda waxaa waaye ay ka doorbideen in presentation gaaban oo mowduucaas khuseeyo loo soo diyaariyo si ay wax un uga faa'iidaan insha Allah. Waxaa waaye anigaan idin diyaariyey ah Engineer Jaamac, presented by Jaamac, Engineer Jaamac. Insha Allah slide-keenii koowaad waxaa waaye more information about us. Maxaa waaye mar walba waynu kusoo darnaa. Channelo waxaan sameynay ama waxaa akoono waxaan sameynay Engineer Jaamaca ku qoran. Engineer Jaamacan waxaa waaye social media oo lagu soo share gareeyo farsamooyin iyo casharo badan oo quseeya civil, structural iyo construction, wax walbo oo markaa civil engineering hoos yimaada. Inta badanna hadda course waxaa inoo gabagaba ah, course like ETABS oo kale ah, AutoCAD waan soo wadnaa, ArchiCAD saas oo kale. More information oo waxaa waaye civil engineering quseeya sida softwareda ahna insha Allah waynu soo diyaarin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Slidekaas kadib oo informationka aynu iska siineynay akoonadeena ama waxaa waaye sababtaynu u sameynay kadib, waxaynu ogaaneynaa su-aal ama introduction. Introductionkaas oo hordhacaas oo ah su-aal ay hoos imaaneyso. Su-aasha ay hoos imaaneysaa waxaa ah: what is structural analysis? Waa maxay horta structural analysisku ama falanqeyn qaab falanqeynta dhismaha waa maxay? Like structural waa qaabeyn, analysiskiina waa falanqeyn. So qaabeynta falanqeynta waa maxay? Sabab horta waa maxay? Horta baahideed intaan la gaarin waa maxay inaynu ogaanaan u baahana. So it is the process, waxaa waaye it is the process, waa hab, of ensuring that a structure is strong and safe and durable. Waxaa waaye waa hab lagu hubiyo in dhismaha uu yahay mid xooggan oo badbaado leh ama waxaa waaye waara. Waxaa waaye it's a process of ensuring, waxaa waaye process lagu hubiyo, that of structure, structurekan, qaabkan wax loo sameeyey, is strong, inuu yahay mid adag ama safe ah, and durable, oo waara, like wax waara oo lagu waari karo oo inta la dego lagu nasan karo inuu ahaan karo. Saas darteed ayaa loogu baahan yahay in maadadan loogu falanqeeyo. So why do engineers perform structural analysis? Waxaa lagu dhahay maxay tahay sababta injineerada ay u sameeyaan falanqeynta dhismaha? Why ay u sameeyaan? Su-aashaasaa taagan maanta. Waxaynu rabnaa inaynu ogaano marka su-aashaas sababtay usoo baxday iyo jawaabteedaba insha Allah. Waxaa waaye markaynu soo qaadanay why what is structural analysis, markaynu kasoo jawaabnay, su-aal kaloo waxaa imaaday: why do engineers perform structural analysis? So slide-keenii labaad waxaynu ku ogaan doonaa, waxaynu slide soo socdoo dhan ku falanqeyn doonaa su-aashaas wax hoos imaanaya. So what is structural analysis? Waxaa soo laabatay, waa maxay structural analysiskii? Structural analysiska wuxuu noqon karaa technical process used to calculate, like farsamooyin loo isticmaalo in loogu shaqeeyo, farsamooyin loo isticmaalo in loogu shaqeeyo noqon kartaa. Maxay noqon karaan marka farsamooyinkaas oo loogu shaqeynaya? Strength waxaa waaye xoogaga guriga. Waxaa waaye xoogagaa fuula, xoogagaa ku dhaca, xoogaguu leeyahay. Waa in la ogaan karo waxaan fallaarahan had gurigan ka muuqmuuqdo oo dhan wuxuu noqon karaa wax ku dhacaya gurigan. So see loo ogaan karaa?
Si loo ogaado, waxaa loo baahan yahay in maadadan la qaato oo ah structural analysis, falanqeynta qaabeynta qaab dhismeedka falanqeynta. So strength waxaynu niri xoogaga in loo ogaado. Waxaa waaye flexibility, waxaa waaye dabacsanaanta. Gurigu waa in wax dabacsan oo la ogaan karo wuxuu qabanayo waa inuu yahay, like wax laska taagay oo markuu dumayana hal dhinac intuu u dhaco oo sidii munaarad, maxaa la yirahdaa, munaaradan oo taagan oo kale, biraha ka samaysan, wax una ka samaysan, markay meel yar ka dabacdo ama ka jabto ama si ay noqoto, hal dhinac bay u dhacdaa. Si uusan saa u noqon marka, waxaynu u baahannahay inaynu ogaano flexibilitygaas. Flexibilitygana waxaynu ku ogaan karnaa inaynu qaadano maadadan oo ah structural analysis. So waxa kaloo aynu u baahannahay, sababtaynu ugu baahannahay ay tahay inaynu u qaadano maadadan, durability. Durability maxaa loogu wadaa? Durability waxaa waaye adkeysi, waa inuu lahaan karo, uu waaro. Guriga waa inuu adkeysi lahaan karo, strong uu ahaan karo. So adkeysi markuu leeyahay gurigaas, ama wax guri keliya ma ahan, dhismo walbo sida buundooyinka ama meel walbo oo loo baahan yahay in, maxaa la yirahdaa, noolaha uu ku noolaado. So example waxaynu soo qaadanaynaa, example yaraan soo qaadanaynaa, tusaale gaaban: a bridge that requires analysis to support the load of vehicles and humans. Like waxaa lagu dhahay, tusaale ahaan soo qaadaa lagu dhahay, bridge waxaa waaye buundo oo u baahan falanqeyn si ay, maxaa la yirahdaa, u support gareyso oo ay u qaado loads, culeysyo oo waxaa waaye vehicles oo gawaari ama gaadiid ama wax walbo oo lugaha ku socdo, motoor saaran oo buundadaas mari lahaa, and humans, iyo bini'aadanka ama noole, wixii nool oo markaas dul maraya, maxaa la yirahdaa, buundadaas. Si loo ogaado ayaa loogu baahan yahay in maadadan loo isticmaalo. So sida markaas in loo ogaado loo baahan yahay waxyaalahaas inay qaado buundadaas, in la ogaado waxyaalaha ay qaadi doonto, in la ogaado loogu baahan yahay ayay maadadan important u tahay. So slide-keenii xiga waxaynu ku qaadanaynaa why structural analysis important. Why structural analysis important? Su-aashii waxaa soo laabatay ahayd mowduuceenii ahaa muxuu uu muhiim u yahay marka in la qaato maadadan. Wuxuu muhiim u yahay safety. Horta wuxuu muhiim u yahay safety, in oo, maxaa la yirahdaa, in lagu badbaadi karo, in la badbaadi karo. Like hadda framekan oo kale, gurigan saan markuu u dhisan yahay waa mid lasoo falanqeeyey, soo maha? Haddaan lasoo falanqeyn, waxaa dhici karta in hal meel uu ka dumo, ama si hadda bini'aadankan meeshan saaran uu kusoo dumo oo crack intuu sameeyey hal mar, waxaa waaye collapse uu sameeyo, uu kala jabo. Marka bini'aadankan hadda ku dhex nool ama hadda kuwan waa tusaale un aniga aan ku siinayo. So marka ayaga soo ma dhiman lahayn? Marka that's why loo dhahaa qofka injineerka ah wuxuu ka halis badan yahay qof dhakhtar ah uu qaliin galayo oo qaliinkiina uu ku fail garoobayo. Sababta loo dhahay baan kuu sheegaya. Waxay tahay sababta loo dhahay idin sheegaya, jamacan idinla hadlaya, waxay tahay qofka injineerka ah wuxuu ka halis badan yahay qof dhakhtar ah oo qaliin ku jira, qaliinkaasna qofkaas ay tahay inuu dhinto ama inuu, maxaa la yirahdaa, gacantiisa Ilaahay uu ku badbaadiyo. Saas darteed injineerka guri yar uu dhisay, bilo yar uu taagay, ayaa waxaa dhici karta in hal qoys oo dhan ay ku nool yihiin. So intaasoo qoyskaas ay ku nool yihiin, shan qof, 10 qof ay ku nool yihiin, ayaa laga yaabaa hal mar inuu dumo. Halkaas mar uu dumay intaasoo qof ay ku dhimato. Laakiin qofka dhakhtarka hal naf keliya uu goynayaa oo qaliin kula jira. Laakiin adiga halkii mar oo mistake aad samaysay oo wax aadan falanqayn ama aadan ka shaqayn aad iska taagtay baa, maxaa la yirahdaa, intaasoo qof hal mar ku dhiman karta. Marka waa inaad take care garayn karto, maxaa la yirahdaa, aad maadadan aad ku shaqayn karto, aad safety samayn karto, badbaado aad samayn karto. Without proper analysis, waxaa waaye falanqayn sax ah iyadoon la samayn, structures can collapses. Waxaa waaye gurigan la taagay haddii aan falanqayn sax ah loo samayn, culeyska uu qaadi lahaa iyo waxyaalihii loo samayn, waxaa waaye can collapse, wuu jabi karaa, like halkaasuu ka jabi karaa, gurigaasoo dhan saasoo, maxaa la yirahdaa, uu isku raaci karaa markaas. Second, sababtayn ugu baahannahay waxay tahay strength and durability. Strength and durability waxaa waaye mid xooggan waa inuu noqdo oona waari kara. So structures must withstand, waxaa waaye, various loads. Structure-ka waa inuu ku istaagi karo, uu hayn karo awood ay, maxaa la yirahdaa, ay siin kartaa awood ah in oo loadadka uu qaadi karo, loads kala duwan inuu qaadi karo waa in loo samayn karaa.
Economic efficiency, kan ownerada ay ku raaxaystaan ayaa ah economic efficiency. Waxaa waaye sababta ay maadadan muhiim ugu tahay qofka injineerka inuu barto, wuxuu samayn karaa reducing future damage and maintenance costs. Like wuxuu samayn karaa future damage uu ku imaan kar lahaa gurigan uu yareyn karaa. Haddana wuxuu samayn karaa maintenance costs, like waxaa waaye lacag intii ownerka waxaa la yidhahda uu ku xisaabtamaya in ka yar uu uga soo saari karaa oo qarasha uu geli lahaa gurigaas, birihii iyo shubkii iyo wixii uu ku soo saari karaa. Marka intaas kadib slidekeeni xiga waxaynu ku qaadanaynaa types of loads analyzed, like culeysyada waxaa waaye tirada culeysyada oo lagu falanqeynayo marka guriga ama buundo ama wax la dhisayo. Waxaa ka mid ah guriga marka la joogo dead loads waxa la dhahayo. Dead loads waxaa waaye culeyska joogtada ah. Culeyska joogtada ah maxaa ka mid ah? The weight of the structure itself, like gurigan oo taagan naftirkiis culeys uu ku taagan, midba midka saaran, kan hadda culeyska kan uu hayo, culeyska kan waxaa sii haya culeyska kan, culeys kan waxaa sii haya culeyska kan. Marka saasoo kale waxaa waaye gacmo wada jir wax ku gooyaan markii la dhahayo, ayagaa culeyskooda is haya naftirkooda, waxaa la dhahaa dead load. Second waxaa waaye live load waxa la dhahaa jiro, the weight of people and objects. Live load waxaa waaye wax mar walbo soo fuula kana diga, soo fuula kana diga, oo mar walbo dhaqdhaqaaqa, sida noolaha bini'aadamka oo kale iyo objectiska la saaro, oo maanta armaajo ama waxbaa dabaqaan saartay, berin waxaa waaye inaad iska bedeshaa rabtaa, waa qaadi kartaa, mid kale keeni kartaa. Marka waxaa waaye loadka saddexaad oo la analyze gareynayo wind loads waxa la dhahay, awoodda dabeesha oo kale inaa ogaan karto. The impact of wind and storms and on tall buildings, like inaa ogaan karto culeysyada ay keeni karaan dabeelaha iyo maxaa la dhahaa tsunamiyada ay keeni karaan oo dhismaha dhaadheer sida Burj Khalifa iyo adi dhismo dheer wixiiba kor u taagan oo aa aragto, waxaa waaye waa inaad kasoo saari karto culeysyadaas. Waxa la dhahayo kale seismic loads waxaa waaye dhulgariirka, culeysyada dhulgariirka waa inaad soo saari karto. Culeysyada dhulgariirkan waa the effect of earthquakes on structures, like dhibaatooyinka ay u keeni karaan dhulgariiryada structure ka taagan. Five aan ogaanayno oo slide-keenii ku qoran waxaa waaye how structural analysis perform, like structural analysisku sida falanqeynta dhismeedka loo sameeyo, like how oo loo sameyn karaa, sidee loo sameyn karaa? Waxaa loo sameyn karaa ayadoo la isticmaalayo using engineering softwares, ayadoo la isticmaalayo software engineering ay ku jiraan, sida si aa usoo falanqeyso saas oo kale culeysyadii iyo shear forceski wixii oo dhan aa soo akhrisay aa uga heli karto si degdeg ah. So waxaa u baahan tahay softwareda waxaa ka mid ah ETABS mid la dhaho. Waxaa waaye ETABSka waa kan hadda saan loogu sameeyey koorsadan sawirkan. Annagana koorsadeeni gebagebe inoo tahay oo channelkeeni aan ka bixinaa TikTok iyo Telegramka iyo YouTube-kaba. SAP 2000 mid la dhahayo asigana steel frameka inta badan loo isticmaalo oo shirkadii ETABSka aan soo saarta oo CSI ah. STAAD Pro mid la dhahayo asigana oo G+20 under foundation xitaa u isticmaali karto baa jira, oo ayadana shirkad oo Bentley la dhahaa soo saarto. Waxaa waaye oo kale qodob kale aan soo qaadanaynaa conducting tests, like waxaa waaye inaad tijaabin karto oo mar walbo oo aad ka warhayn karto, material testing aad samayn karto iyo load testing. Waxaa waaye alaabta inaa ogaan karto iyo culeysyada inaa maxaa la yirahdaa ayadana ogaan karto. Applying engineers calculations, like waxaa sidoo kale adeegsan kartaa xisaabaadka injineerada sida structural calculation oo kale aad samayn kartaa. Intaas kadib insha Allah slide-keeni xiga oo aan usoo qaadanay muhiimadda maadadan ayaynu ku falanqeynaynay ayay noqonaysaa insha Allah conclusion. Waxa la dhahayo conclusion waa gunaanad ama gabagabadii aynu u imaanayno. Waxaa waaye wax yar waxaan siinaynaa advice ah ama maxaa la waane ah oo koorsadan ku saabsan. When structural analysis is done correctly, waxaa waaye structural analysis oo falanqeynta saxda ah, falanqeynta oo frame, falanqeynta oo qaabeynta haddii si fiican loo sameeyo, correctly haddii loo sameeyo, structure can become, and structure-ka ama wixii oo markaas la sameeyey waxay ku imaan doonaan safe, mid waxaa waaye xasiloon oo lagu nagaan karo. Waxaa waaye mid kaloo ah durable, mid waara oo lagu nasan karo oo weligiis taagnaan karo. Economically efficient, like midkii haddaay aan soo qaadanay oo ahayd economic efficient.
Waxaa waaye ayadan economically ahaan like qarash ku baxayo oo yaraan karto. After that waxaa waaye references waxa la dhahayaan sameynay, maadaamaynu aynu soo qaadanay maado oo dhan, ileen annaga ma qorin. References waxa la dhahayaan sameynay. Referenceskeena waxaynu kasoo qaadanay buug la dhahayo qof qoraa ah buug uu qoray oo maadadan ay midka ugu fiican oo aan refer gareeyey uu yahay. Midkii ugu fiicnaa aan refer gareeyey uu yahay waxaa waaye RC Hibbeler aan lahaa. RC Hibbelerkan waxaa waaye wuxuu qoray 2016kii midkan versionka ah ugu fiican structural analysis book la dhahayo qoray. Ayagoo PDF ana waad raadin kartaa, waad refer gareyn kartaa. 10th edition midka ugu fiican oo hadda aan gacanta ku hayo aniga aan haysta isagoo oo manual ah guriga ii yaalo, text book guriga ii yaalo, Pearson Education meel la dhahayo lagu daawacay. Marka insha Allah engineers, intaas kadib slidekeeni ugu dambeeya waxaa waaye mahadcelin. Thank you all for your attention. Waxaa waaye attentionkaagii aad siisay in aad wax ka ogaato maadadan, aadna sii daawato videogan oo aan soo diyaariyey oo muhiimka ah. Insha Allah waa ku mahadsan tahay. Waxaa waaye description yar oo waxaan bixinaynaa channelkeena ama aniga ah. Waxaa waaye qof MTech graduate aan ahay. Kadib intaas waxaan sameeyaa knowledge oo aan waxii aan ka fahmay ilaa iyo researchigii aan soo sameeyey masterkeyga aan la soo wadaagaa asxaabta ama injineerada hadda soo baxaysa insha Allah. Ku xirnaada oo soo follow gareeya ama kusoo xirnaada channelkeyga Engineer Jaamac, YouTube iyo Telegram iyo TikTokba.